Ciidanka waxaa dhabarka ka toogtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wiilal qaraabo ah oo ka hoos shaqeeya, sida Ina Cabaade oo ah burburyaha koowaad ee ciidanka difaaca Puntland. Saxaafadeed, annagoo ah ciidamada beesha Ismaaciil Saleebaan, kana tirsan ururka Good, qaybta toddobaad ee gobolka Bari, ciidanka daraawiishta Puntland, kana soo dagaalanay buuraha Calmadow iyo Calmiskaad. Waxaan rabaa in aan bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed la wadaago duruufaha ku kalifay ciidamada beesha Ismaaciil Saleebaan ay ka soo gadoodeen difaacii ay ku jireen.
Rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac. Mar kale ciidamadii ugu badnaa ee Puntland ayaa ku biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ka soo jeeda beelaha Ismaaciil Saleebaan, iyaga oo markaasi bannaanka keenay in dagaalkii Daacish lagula jiray uu dhabarka ka toogtay Siciid Cabdulaahi Deni. Xilligaana cabsidii ugu weyneyd ay ka jirto deegaanada Calmiskaad oo Daacish laga yaabo in ay soo noolaadaan. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa sirtii ugu cuslayd oo ciidamadan ay fashiliyeen. Waa kuma shaksiga loo yaqaana Ina Cabaade ee dhuunta ama dhexda u galay saadkii tashiilaadkii ciidamada Puntland ay isku jifida yihiin Siciid Cabdulaahi Deni ay ciidanka ka caba dhigi doonaa? Waxaa cajiiba Soomaaliyeed, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu xalay magacaabay tirada hogaano talisya qaybeedyo iyo maxkamadda sare ee Puntland oo isbeddel ku sameeyey. Haddana ma jirto ilaa iyo xilligan beel ka mida beelaha Puntland oo soo dhoweysay. Waayo sababtu dhammaan xubnaha uu magacaabay waxa ay ahaayeen xubno staff u ah oo ka tirsan madaxtooyada Puntland. Ma jiro hal nin oo ciidamada soo bartay. Dhammaantood waxay ahaayeen staafkii Siciid Deni dhabarkiisa taagnaa, kuwaasi oo u bedelay ama u qeybiyey talis qaybeedyada Mudug, Nugaal, Bari iyo sidoo oo kale Sanaag, Karkaar iyo Raas Casayr. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa tirada saraakiisha uu magacaabay ee garaadada isaga taxay Deni ee madaxtooyadiisa ka tirsanaa ama ilaaladiisii uu ka dhigay talisya qaybeedyada, iyadoo arrintani ay dadka reer Puntland ay saluugeen, sidoo oo kalena ay uu keentay mucaaradad aada u fara badan, halka Siciid Deni uu filayay inuu markaasi dadka ku qaboojiyo. Xaggee ciladu ka jirtaa? Warqadii iyo qalankii Deni ka dhammaaday. 90-ka waxbuu magacaabayaa, waxbuu bedelayaa, haddana xaalka Puntland waa kasii daraya. Bal dhibtu halkay ka jirtana waa idinla wadaagi doonaa. Maxaa qaldan? Halkee bay baashu ka cirmila'dahay? War salaadu halkee ka cirmila'dahay? Anaa idinla wadaagi doonaa. Waa halkii Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo deegaan ahaana kasoo jeeda Mudug, oo isku dheri aan nahay oo isku deegaan aan kasoo jeedno, ayaa arrintaasi ka shifay. Waa ninkii Deni xilka ka bedelay, banaanku keenay wax walba. Codkiisaan idiin daari doonaa. Cabaadka iyo baroorta hadalka madaxweyne Deni oo madaxweyne Gaas oo nabar ku noqday Siciid Deni. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan leeg la dhaca oo shargareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Hadal badan idinkuma daalinaye, balila arka ciidanka beesha Ismaaciil Saleebaan oo ciidamadoodii kala baxay Puntland, xilligan duleedka Boosaaso ka hadlay, go'doomiyey Boosaaso, deegaanadoodii ku laabanaya, banaanka keenay sir badan. Waa kuma shaksiga in Cabaada ay ka cabanayaan? Dhammaan xogaas idinla wadaagi doona ila arka.
Ciidanka waxaa dhabarka ka toogtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wiilal qaraabo ah oo ka hoos shaqeeya, sida Ina Cabaade oo ah burburyaha koowaad ee ciidanka difaaca Puntland. Saxaafadeed, annagoo ah ciidamada beesha Ismaaciil Saleebaan, kana tirsan ururka Good, qaybta toddobaad ee gobolka Bari, ciidanka daraawiishta Puntland, kana soo dagaalanay buuraha Calmadow iyo Calmiskaad. Waxaan rabaa in aan bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed la wadaago duruufaha ku kalifay ciidamada beesha Ismaaciil Saleebaan ay ka soo gadoodeen difaacii ay ku jireen ciidamada. Waxaa dagaalkii Calmiskaad ka soo gaaray khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho, burbur iyo hanti, burbur hantiyeed. Dagaalka xaqa ah ee ay ku jireen ciidanka waxaa dhabarka ka toogtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wiilal qaraabo ah oo ka hoos shaqeeya, sida Ina Cabaade oo ah burburyaha koowaad ee ciidanka difaaca Puntland. Ciidankii waxay waayeen xuquuq walba oo ay lahaayeen: mushahar, saad, darees iyo wixii la mid ah. Sidoo kale ciidanka muddo 2 sano ah waxay ku jireen difaaca Calmiskaad, wax xuquuqan ah Ma aysan helin markii laga reebo muddo bilo ah. Ciidankii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay dagaalkii lagula jiray argagixisada dalka ku soo duushay ma helin wax xuquuq caafimaad iyo mid gooni ahaaneeda. Ciidankan iyagoo dareensan mas-uuliyadda culus ee ka saaran dalka, diinta iyo dadka, qaateen go'aankii isku tashi ah oo ay ku difaacayaan dalka, waxayna ku bixiyeen maal, muruq iyo dhiig intaba, taas oo ku timi dareenka dadnimo ee aan dareensannahay in ay naga saaran tahay dalka, danta iyo diinta. Dadaal iyo dulqaad fara badan aan muujinnay ciidanku muddo badan, maantay waxay go'aansadeen in aan la wadaagno bulshada dhibaatada ciidanku ku soo shaqaynayeen muddadaas dheer, si ay bulshada uga warqabto xaaladdan ku shaqaynaynay. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa qodobada tan. Waxaan bulshada Puntland la wadaagayaa in ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan uu burburiye Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si ku talagal ah una wakiishaday qoyskiisa. Qodobka labaad, hoggaanka ciidamada Puntland waxaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u wakiishay dad aan aqoon ciidan lahayn oo ka hoos shaqeeya taliyaha ciidanka difaaca Puntland, kana awood badan taliyaha, taas oo baalmarsan haykalka ciidannimo. Lambar 3, xoraynta Calmiskaad ee ay ka baxeen dhiiggii wiilashii, gabdhihii iyo hantidii shacabka Puntland, waxayna qarka u saaran tahay inay argagixisadii dib u soo noolaato, taas oo ka dhalanaysa fashilka hogaamiya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Lambar 4, canshuurtii laga qaaday bulshada Puntland, muhiimadda koowaadna ahayd in lagu difaaco dalka, waxay noqotay hanti loo isticmaalo dano gaar ah, kuna dhacda jeebab dad khaas ah ay leeyihiin, taasoo ay ka baahan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Ugu dambayntii, waxaan ogeysiinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Puntland in aan mar walba diyaar u nahay ka shaqaynta amniga Puntland, ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ku soo duulay dalkeenna.
Haddaba waa kuma beesha Ismaaciil Islaam? Beesha Ismaaciil Islaam waa beelaha Saleebaan Maxamed, Maxamuud Saleebaan, Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan, Cabdiraxiin Saleebaan, beelahaas walaalkood weeye. Waa beesha Ismaaciil Saleebaan Maxamed, waa beel difaaca Puntland ka qayb qaadatay, iyagoo xilligan ciidamadoodii awalna tabasho beeleed ay jirtay, ciidamadoodiina xilligan ay kasoo baxeen furimaha dagaalka, fariintii ugu dambeeyeyna diray. Runtii ay raggaas sheegayaan waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan. Siciid Cabdulaahi Deni, Puntland awal waxaa laga caban jiray saddex dhardhaar: Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Balse iyadoo dadka reer Puntland ay u dulqaadanayaan oo isleeyihiin war waa tolkiina isaga sabra, ayuu wuxuu wixii ka dhigay Geesood Company ama Geesood State. Geesood waxaa la dhahaa dee xataa lama oran karo Cismaan Maxamuud, baha Dhulbahanta lama oran karo, waa ilma adeerada Siciid Cabdullaahi Deni. Dowladdii Puntlandba wuxuu ka dhigay ilma adeertiisu. Oo maxay ku haysteen qolyaha qaaqlayaasha Dani markay nagu lahaayeen taliyaha ciidanka Soomaaliya waa Hawiye, taliyaha mataqaanayay madaxweynuhu waa Hawiye, taliyaha ciidanka NISA waa Hawiye? Iyagu Hawiyeyba taagan yihiin. Se Hawiye waa qabiil Daarood la simanay. Puntland oo 27 sana jirtay oo awalba saddex dhardhaar laga cabanayay, inay noqoto hal inta dhardhaaradii la toonay, xataa hal dhardhaar inta ka tagtay ay noqoto ilma adeer state. Awal Maxamuud Saleban state buu ahaa, hadda Geesood state ay isku bedesho oo company, shirkad isku bedesho, taasi cadaalad darre ma ahan miya? Waa cajiib. Haddaba marka ninkan aynan kaga sheekeynaya, ninkan Deni, dhibaatada dadka reer Puntland ay ka cabanayeen muddo dheer waa saddexdaas dhardhaar. Saddexdii dhardhaar hadda la burburi, waxaa lagu bedelay marka sidii wax wanaagsan looga filayay inuu kusoo reebo hal dhardhaar, weliba halkaas dhardhaar uu sii kala irdheeyo jifidiisa, inta kasii taga xataa ilma adeertiisa uu ka ekaado. Puntland 27 sano laga cabanayay waxay noqotay kud ka guur oo qanjo u guur. Tanaaba kasii khatar badan, saddexdii dhardhaar baaba la qaatay, waxbaaba lala cunayay.
Tan baa kasii halis badan. Haddaba Ina Cabaade waa shaksiga ciidanka Puntland la taliya uu yahay Dani, sida la ii sheegay, xilna waa ugu magacaaban yahay aan jirin. Ninkan marka waa Siciid Deni baa adeer u ah mise ilmo adeer weeye. Ninkan saadkii iyo dareeskii iyo mushaarkii ciidanka Puntland ee dagaalka ku jira waa ninka dhexda ka luusooy, waa ninka ciidankaa dhabar jabiyey. Heer wuxuu gaaray xoolihii ummadda reer Puntland iyo raashinkii iyo cunadii loogu talagalay inay wiilashaas buuraha ku joogaan oo dhaxanta iyo duufaanaha iyo dabeelaha isaga dhigaan inuu dhexda u gado. Waxaa la sheegayay gudnimada ninka heerka uu ka gaaray, jikadii ciidanka inuu u dhacay, wax laga sheekeeya ma aha, laakiinse xataa inuu xoolihii loo soo qalay ciidanka uu suuqa ka iibsaday, arigii 10 10 doolar uu ka bixiyo, teendhooyinkii ciidanka loo soo gaday inuu dhexda kala baxay, kabihii iyo tuuti. Waxaas miyaan ka sheekeyn karaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waa sababta cabashada keenta, waa in la sheego. Haddii fooli timaadaa la yidhi guda qarsi dhammaa, haddii dhibaata timaada waa in la sheego wixii keenay. Shaksigaas madhargaha ah ee gafanaha ah waa ninkan sawirkiisu idiin muuqda ee ciidanka ka cabanaya. Mushaarka ciidanka isagaa lunsaday. Caaglaysa ma maqli jirta, taliyaal ciidama baa caaglaysta, maadaama isaga madaxtooyada uu ku jiro, isagaa lacagahoo dhan. Xataa taliyaha ciidanka Puntland waxuu la jooga ma laha, wasaaradda maaliyadda wax la joogta ma laha. Waa shaksi madaxweynaha la awood, hadduusan ka awood badnayn waa ninka wey, ninka wey. Haddaba ceebtaasaa taagan. Siciid Deni xalay wuxuu magacaabay, waa qodobkeena labaad, staafkiisii. Bal sawirradana la eg. Dhammaan raggan waa xafiiskii madaxtooyada ayay ilaaladii madaxweynahay ahaayeen, ilaalada madaxweynahay ahaayeen. Siciid Deni marka caqli xumadiisa dadka reer Puntland in uu ka caqli badan yahay buu isku qabaa. Ummadda reer Puntland si uu isugu diro, maadaama lagu eeday inuu Geesood State meeshii ka dhigay, uu beelaha Maxamuud Saleebaane xilligan ku kacsan uu u hela taageeradooda, ummadda kale ee reer Puntland ee kacsanna uu madaxa isugu geliyey beesha Maxamuud Saleebaan oo isleeyahay yaysan ku hor imaan. Xalay wuxuu magacaabay 23 xil, 13 ka mid ah waa Maxamuud Saleebaan, 7 xil oo ka midana waa Cumar Maxamuud. Macnaha ma fahmi kartaan? War 7 sanaad joogtaye, Maxamuud Saleebaanka xilligan aada soo xasuusatay iyo Cumar Maxamuudka xilligan aada hogaanada ciidanka ka dhigaysid xaggee ku ilowtay? Fahma shaxda, maadaama wixii shaqayn weyday oo wixii la yidhi war xataa Maxamuud Saleebaan ka tagtay iyo saddexda dheri dadku waa u dulqaadan jireenoo geeseed baa ka dhigtay, ayuu isleeyahay bal wixii dib ugu soo celi heelkeediiyo taageero shacab hel. Walaadan daniyow helay, annagaa ku fashilanayna, halkanaan kuu joognaa. Maxaan halkan u joognaa? Soo inaan Deni fashilino uma joogno. Dadkan uu magacaabay ee uu ku sheegayo Maxamuud Saleebaanka dhammaanba waa ciyaalkii isaga madaxtooyada wax kala cuni jiray. Ma ahan dad uu aqoon ku xushay, ma ahan dad mucaarad ku ahaa oo uu qancinayo, ma ahan dad khibrad ciidan leh, dhammaanba waa ilaaladiisii. Adigu Dani oo caqli xumadiisa lala yaabanaa markuu ilaaladiisa hoggaankaaga soo dhigay ka warran, soo ka daroo dibi dhal maaha, yuu qiyaameynaya. Marka dadka reer Puntland wuxuu isleeyahay qabiil ahaan bay u kacsan yihiina qanci, oo haddaad qancinaysidna kuwa adiga xalka kula cabaya ee duufkaaga iyo mataqaanaayey meelahan aan ka kacayn xunshada ah ku aadi. Ma dadka reer Puntland baa ka caqli badan tahay? Kama caqli badnid. Dadka aada magacowday waa la tali, waa ilaaladaadii, staafkaagii baad magacowday. Hal qofa oo reer Puntland oo macno leh ma aadan magacaabin. Hogaamiyaha waxaa laga qiimeeya dadka ku hareereysan. Intii kugu hareereysnayd ee awalba tale xumadaada kula joogtay ayaad magacowday. Markaasuu wuxuu is leeyahay reer hebel intee la siiy, reer ma cidda haysa male, reer hebel intee la siiy. Reer hebelka aada magacowday ma ahan reer hebel la rabay, ma ahan. Dadka iyo shaksiyaadka aada magacowday ma ahan dad rabitaan bulsho ku yimid, waa ilaaladaadii. Yaad marka khiyaal u sheegaysa, ama ismadoobe ama ha ismadoobe, waa fashilanta. Haddaba saddex sababood baa looga kala cararay Dani. Badidooda taliyaasha sida hogaanada kala duwan, taliyaashu waa saraakiil isaga si toos ah uga amar qaadanaya muddo dheer. Dani ma aaminin saraakiisha kale ee beelaha dhexdeeda ee aqoonta iyo waayo aragnimada leh.
Balse wuxuu doortay kuwii istaafka u ahaa ee u yaqaan inay amarkiisa fulinayaan iyagoon su-aal weydiin. Burburinta nidaamka ciidanka. Marka istaafkii madaxtooyada laga dhigo taliyayaasha gobollada, waxaa meesha ka baxaysa kala sarreyntii ciidanka. Taliyayaashani caawa la magacaabay ma dareemayaan inay u dhow yihiin dadka deegaanka ama wasaaradda, balse waxay u arkaan inay u shaqaynayaan saaxiibkood Deni oo keliya. Cabsida kacdoonka. Inuu ciidanka u dhiibo dad waardiyaashiisa ah waxay muujinaysaa inuu Deni isku diyaarinayo marxalad adag. Wuxuu rabaa haddii arrinta siyaasadda la isku khilaafo xilligan cabsida taagan in taliyayaasha isaga ay dadka xirxiraan oo ay xabad la dhacaan, oo aynay jirin qabiil iyo oday dhaqmeed hortaagan amarkiisa. Horta dadka reer Puntland ogaada, dad badan oo waxaan arkaya reer hebel intee la reer hebel ma ahana, ninku xunshadii iyo xaarkiisiibuu ku soo magacaabay. Waa sax, waa reer hebel, waa hebel Maxamuud, waa hebel kale, waa heblaayo kale, laakiinse maskaxda ku rakiban waa isla dadkii. Dee Dani talaxumadiisaynu inagu diidnay. Inagu maxaanu diidnay? Inagu nidaamka Puntland maynu diidanayne, Dani talaxumadiisaynu diidanayn iyo in dowladnimada la wada yeesho. Dowladnimadii lama wada yeelane, dadkii isaga ku hareereysnaayo staafkiisii buu taliyaalkaaga dhigay. Haddaba arrintii way kasii dadhay. Marka Dani wuxuu sugayay taageero inay dadku qababaan, balse ceeb buu dhex fadhiyaa. Waxaana si cad loogu yidhi staafkaaga awal baan adiga kula yaabanaynay, staafkaagiina naguma noqonaysaa la yidhi wax shil ah, balse waa ku talagal. Taageeradii ummadda reer Puntland wuu lumiyey. Xilliganna Siciid Cabdullaahi Deni cabsidii way ugu weyneed ayaa soo afjirtay. Haddaba xaggee dhibtu ka taagantay anaa idinla wadaagi doona. Marka hore waa idin sheegay, bal horta wax yar ila dhegeysta madaxweyne hore Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Walaalahayga sharafta badanoo, marka dhibtu ma ahan taliyaal la bedelo, reer hebel wasiira la siiyo, hebel kale la siiyo, ma aha. Dhibtu waxaa la yidhi alifki albaqre alif xmala ka albaqre kuma hagaago. Albaqru alifki alif xmala ka xumaada la albaqru ku dhibaa. Puntland 98-dii baa la aasaasay. Wixii lagu aasaasay ama lagu heshiiyey xilligan looma jihayn. Jihadii Puntland loo aasaasay way ka leexatay. Puntland soomaa waxa la rabo ma Maxamuud Saleebaan dhexdiisa in la qanciyaa Puntland? Puntland soo ma ahayn maamul la wada lahaa? Maamulkan ama Maxamuud Saleebaan hala isku bedelo ama mid kale ha la magacaabo ama bahalka kale ha la magacaabo. Weliba markaas anaaba Maxamuud Saleebaan ma rabo waxay inay ga kala daataan. Waxaan rabaa in cadaalad la helo. Haddaan laakiinse ku qanco xoogaa yaroo sambuus ama bajiyo laguu tuuray, hadda cadaalad darradii iyo dulmigii weli waa sii jiraa. Jihadii Puntland qaldanayd ay ku taagnaydna way sii soconaysaa. Haddaan ku qanca taas, hadda maxaan soo kordhiyey? Dhibta marka meesha ay ka jirta waxay dadkii reer Puntland wada dhistay 98-dii way kala dhaqaaqeen. Nidaamka Puntland 27-kaa sana ka jiraanay kala dhaqaajiyeen. Xilligii Faroole buu hoobadku soo bilowday. Xilligii Faroole buu hoobadku soo bilowday. Dastuur buu qortay, qol buu isku soo xiray. Xilligii Cabdiwelina waa socday. Deni baa yimida, waa kana, way kasii daraysaa. Markaan saas idan leeyahay, bal screen muuqaalkan duubta 28-kii 29-kaan is horeysano. Haddii waan ku celinayaa, xal baan hayaa bas. Waxa meesha inoo yaalla ee inoo dhoodhooban wax inaga gadmaya ma ahan. Sow Deni jaranjaro Puntland uma aha? Soo mar kale ma rabo inuu canshuurtii ummadda reer Puntland laga qaaday Xamar u wado? Sow mar kale mataqaanaaye dooni maya mataqaanaaye inuu inta dastuurka bedesho haddana mar afraad soo laabto? Soo mar kale danihiisa darteed dowladdii federaalka ulama dagaalsan? Sow mar kale mataqaanaaye inuu canshuurta reer Puntland Dubay iyo Nairobi ugama dhisanayo dabaqyo iyo daaro? Sow isagu ma ahan taliyihii iyo madaxweynihii iyo wasiirkii iyo kulli? Sow isagu ma aha? Maxay keenayaan isbeddel lagu sameeyey istaafyadii dani lagu sameeyey? Waxba ma keenayaan. Hal xal baan hayaa. Haddii aan shirweyne wada tashi la isugu imaan oo Puntland nidaamkeeda reform lagu sameeyo, aan reform lagu sameyn, oo dadkii wax wada dhistay aan la isugu yeerin, oo wax la isla wada ogol yahay oo ninka madaxweynaha noqonaya xakameynaya aan la helin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan wasiir la magacaabay iyo taliyo la magacaabay uusan waxba ka bedelaynin.
Sagxadaynu isku wareysan doonaa, dhaawacyada ayaynu isku wareysan doonaa. Xal ma la rabaa? Maxkamadda dastuuriga Puntland ha la sameeyo, nidaamkan madax ka noolka ee Cabdiweli Cali Gaas keenay ha la bedelo, shirweyne wada tashi ha la isugu yimaado. Beelaha reer Puntland, ileen Soomaali waa qabaa'ila, waxay ku wada qanacsan yihiin ha la wada sameeyo. Laakiin Siciiday annaga inta 7 sano Puntland burburiyey, markuu arkay inay xaaladdu ku xuntahay, annaga reer Puntland laguma diri karo. Maxamuud Saleybaano xalay waxa soo baxay waxay ahaayeen Maxamuud Saleybaano, Puntland way burburaysaa iyo difaacda. Ma difaaci karno meel aad xerawinis ka dhigtay oo aad ku xaadhay, ma difaaci karno. Waxaa kasoo hadhay dadkaad magacoodayna waa staafkaaga iyo dad aqoon iyo khibrad leh oo banaankaas joogay ma ahayn. Maxaad samaysa marka? Cidna ma qaldi kartid, dadku kaa caqli badan, dadka ma marin habaabin kartid. Xal ma rabtaa? Puntland la wada leeyahay waa in la dhiso. Puntland qaabka ay tahay waa in wax laga bedelo. Puntland nidaamkeeda waa in wax laga bedelo. Haddaan la samayso ma aha. Dhaawacyada aynu isku wareysano, ha la sugay intay hoobanayso, marka lagu kala yaaco ayaan la barooran. Waraad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.